Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xin channelka Mimirqaan Channel iyo kuwaan ku xidhneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanayo MK Channel. Soo gudbiyo Ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinay gambareerka, like, commentigna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waaya, si aad ujeedaan ba, ciwaankeena maanta waa independent event and dependent event, dhacdooyinka independentiga ah iyo dhacdooyinka dependentiga ah. Waxaan rabnaa intaanan galin tusaalaha iyo qaacidooyinkii iyo qeexitaanadii independent eventska iyo dependent eventska, marka ugu horeysa bal aan isla fahano tusaalahan si aan u kala saarno dependentiga event iyo independent eventiga. Masalan, qaybtan aan kasoo qaadnay inay noo tahay box oo sanduuq ah ka oo ku jira marka saddex kubadood oo casaan ah, kubadood oo casaan ah, si lamid ah kuna jira saddex kubadood oo buluug ah. Markay intaa marayso, waxaan rabnaa marka independent events inaan soo qaadno. Independent events waxaa waaye, masalan, markaan bixino oo aan rabno inaan helno probability aan ku helayno kubad casaan ah. Markaan rabno inaan helno, masalan, hadda kubadda casaanku ama redku three ayuu ka yahay, sample spacekana ama number of sample spacekana waxay noqonaysaa waa six meesha noo taagan. Haddii aan rabno probabilityga lagu helaayo red, redka koowaad lagu helaayo waxay noqonaysaa, ama red one lagu helaayo iyo probabilityga red two aan ku helayno waxay noqonaysaa, marka hore sample spacekii hooseenoo ah meeqa redaa jirto? Markaas three, hal xabaan soo bixino waay. Replace, yani hadda kan waxay noqonaysaa dependent. Markii independent markii lagu dhahayo waa pick replace pick replace pick replace pick, yani inaa wax bixiso haddana meesheedu aan kusoo celiso, taasoo ka dhiganta marka haddii markaas replacement ay tahay oo barteeda lagu celinayo in sample spaceku mar walba aysan isbedelin oo sidiisa uu ahaanayo, tan kalena uusan saameyn uu ku lahayn. Okay, midka kale red two haddii aan soo baxsanayna, almost sample spacekeenu weli waa lix waaye, sababtoo ah replacement weli waa meeshooda yaalaa oo lix xaba ayaa meesha ku jirta. Taa oo ka dhiganta marka three ay noqonaysaa. Haddii aan sii burburina, 1/2 1/2 noqonayso almost. Had markaa fiiriso, redkii ama redkii koowaad aan bixinayay iyo redka labaad aan bixinayay wax saameyn ah iskuma lahan, wax saameyn ah iskuma lahan. Sababta maxay tahay? Markaan bixiyey maxaan ku sameeyey? Replacement. Kadib waa bixin kala sameeyey. Waxaan dhahay pick. Markaan bixiyo oo aan soo xushay, haddana barteedan ku celiyey si markaasi sample spaceka aysan wax saameyn aysan ugu yeelanin. Kaasa waxaa loo yaqaanaa independent. Oo maxaan dhihi karnaa marka independentiga? Two events, laba dhacdo, two event, laba dhacdo, are independent, way kala madax banaan yihiin, if the occurrence of the one event, haddii dhicitaanka dhacdada, has no influence on the occurrence of the other event, aysan wax saameyn ah ku lahayn dhacdada labaad. Laba dhacdo waa independent, waa way kala madax banaan yihiin haddii dhacdada koowaad ay wax saameyn ah aysan ku lahayn dhacdada labaad. Hadda markii aan bixinay colorka gaduudan oo kubadda ah, midka labaadna colorka gaduudan aan bixinay, wax saameyn ah kuma lahan, influence kuma lahan labada dhacdo, sababtoo ah pick ayaan sameeyey, kadibna waxaan ku celiyey replacement, kadib waa pick sameeyey. Taa waxaan leenahay marka independent event. Two event, laba dhacdo, waa independent haddii dhacdada koowaad, yani eventiga koowaad, uusan wax saameyn ah ku lahayn dhicitaanka dhacdada labaad. Okay, intaa markaan kaga soo tagno, masalan haddana dependent aan rabnaa. Dependent intaan u gudbin, qaacidadii waxay noo noqonaysaa probability A and B waxay la mid tahay probability A oo lagu dhuftay probability B, taasoo ka dhiganta marka probability haddii aan helno 1/2 ah oo lagu dhuftay probability kale aan helnay 1/2 ah, isku dhufshadan waxay noqonaysaa 1/4 ayay noqonaysaa marka in la helo marka probability red one iyo red two. Okay, labada probability oo isku dhuftay noqonaysaa. Marka dependent aan galno marka, masalan kaba soo qaad waxaan dhahnay saddex kubadood oo casaana meesha noogu jirta iyo weliba saddex kubadood oo buluug ah bartaa noogu jirta. Markaan haddaa waxay ahayd pick replace pick ay ahayd, markaan waxa waaye pick iyo pick ay noqonaysaa. Marka replacement maanta ma ku jirto. Taa oo ka dhigan marka haddii aan soo bixino hal kubadood, haddii aan soo bixino banaanka kubadda, markaan almost banaanka ay ka taala, kuma jirto sanduuqa, kuma jirto. Okay, red one markaan heleyno, probability red one wuxuu la mid noqonaa Almost markii aan soo bixinaynay probability sample spacekiis wuxuu ahaa lix. Inta hadda oo markaasi aan kasoo xulanana oo saddexda markaan xulana oo pick intaan sameynay saddexay ahayd oo probability-ga ama number of eventiga almost waxay noqotay 1/2. Haddii aan rabno probability-ga red two, haddii aan rabo hadda sample spacekii waa isbedel, oo sababta maxay tahay? Halkii aan ka bixin wax laguma soo celinin. Maadaama aan lagu soo celinin, sample spaceki hadda maxay noqotay marka? Five ayay noqotay. Probability-ga redka meeqa xabaa ku jira markaan? Labo ayaa ku jirta. Marka fiiri, redka waxaa ku jirta labo, sample spacekana wuxuu noqday five. Micnaheedu waxay tahay dhacdada koowaad waxay saameysay dhacdada labaad, dhacdada koowaad waxay saameysay dhacdada labaad ayay saameysay. Okay, two event, laba dhacdo oo A iyo B ah, are dependent, way isku tiirsan yihiin ama way isa saameynayaan. If the occurrence of the first selection, haddii xulashada koowaad dhicitaankeeda, has an effect, ay saameyn ay ku leedahay, to the second selection, xulashada labaad ee saameyn ku leedahay. Waxaan lagu helayaa qaabkan ayaa lagu heli doonaa. Qaybtan andada ah haddii aan rabno calaamad noocaasna waa u qori karnaa oo yacni qaybtaas u taagan. Marka and haddaa maqasho, waxaan dhahnay multiplication aa imaanaya oo ku dhufshadii ahaa, orna plus aa imaanaysay. Horaan usoo aragnay mutualkii iyo weliba non mutualkii. Laba event, laba dhacdo, A iyo B aan u kala bixinay, waa dependent, waa isku tiirsan yihiin. Haddii dhicitaanka xulashada koowaad ay saameyn ku leedahay dhicitaanka xulashada labaad, waxaan lagu heli doonaa probability A and B inay la mid tahay probability A, probability-ga lagu dhuftay probability B but following A ama after A. Taa oo markaasi after A markaan leenahay waa saameynay ku leedahay, waa macnaha A markii la arkay kadib probability-gaas oo B da ah ay saameyn ku leedahay. Sida hadda ujeedaan, A-da markaa aragnay waxbaa la bixiyey oo selectionkii dhacay markaasi oo markaa la xushay. Sida aweed sample spacekii waa isbedel. Sanduuqa hadda waxaa ku jira shan kubadood ayaa ku jirta oo laba red ay ka tahay. Haddaa maxaa ku jiray? Lix kubadood oo saddex ay red ka tahay. Midna waxaan dhahnay waxaa waaye waa pick replace pick, midna waa pick pick. Waa marka ka replace markay noqoto wax saameyn kuma laha, waa independent waay. Markay replacement isan jirinna waa non replacement, markaysan jirinna waa independent waaye, maxaa yeelay way is affect gareynayaan first selection iyo weliba second selection. Laakiin non markay tahay replacement, no influence waay. Tusaalooyinkiisii ayaan u gudbi doonaa. Waaya, examplekeena wuxuuna leeyahay an urn contains, sanduuq ayaa waxaa ku jira saddex kubad oo casaan ah, laba kubad oo buluug ah iyo shan kubad oo weliba white oo cadaan ah. Kubad ayaa la xushay waana la kala reeyey. It means yani waa la note gareeyey colorkiisii asiga kubadda colorka leh waa la note gareeyey. Then it is replaced, dibaa loogu celiyey markii lasoo bixiyey pick, markii lasoo bixiyey replace, hadda pick la sameyn rabaa marka. Okay, second ball is selected, second ball ayaa la xushay haddana. It's colored noted, waana la note gareeyey. Yani hadda meesha waxaan ku fahanay marka hore select, pick a ball, the replace, haddana pick a ball, waa pick replace pick midkay tahayna waa soo sheegnay. Okay, waxaan raadin doonaa probability-ga ama ihtimaalka kuwaan ay ku noqon karaan in lagu xusho laba kubad oo buluug ah, lagu xusho hal kubad oo buluug ah ama iyo mid cadaan ah, aan inay noqoto marka selecting one red ball and then one blue ball. Okay, si guud ahaan intaana shaqada gudagalin, marka hore dependent miya mise independent waay? Waxaan dhahnay dependentiga maxaan ku fahmayna? Dhahnay pick replace pick, pick replace pick, yani in wax la xushaayay dib loogu celiyo, haddana wax xulasho kala bilaabo. Midka kalena muxuu ahaa? Pick, in markaasi wax laga soo xusho ama lasoo bixiyo, wax replacement aan la celinin, pick la sameeyo, pick oo haddana pick la sameeyo keliya. Hadda just waxaan dhahnay selection markii la sameeyo, picking lagu sameeyo, la note gareeyo, it's replaced, replace lagu sameeyo, haddana pick la sameeyo solution. Taa oo micnaheedu tahay marka hore inay tahay independent, waa kuwo kala madax banaan oon saameyn ku lahayn ama isa saameynaynin waay. Qaacidada si guud ahaan aan usoo qaadan marka probability-ga oo A and B waxay la mid tahay probability-ga A oo lagu dhuftay probability-ga B. Qaacidada guud waa kaa markaa. Okay, maadaama qaacidadeena guud intaa ay tahay, Waxaan kaloo rabnaa marka horta marka hore iska sii diyaarso sample spacekaaga, maadaama hadda saameyn isku lahayn. Sample spaceka si guud ahaan waa wada qaadan doonaan. Sample spaceka guud ahaan meeqa waaye? Saddex oo meel oo red ah ilaa iyo meel oo laba ah ilaa iyo meel oo five ah, taasoo ka dhiganta marka 10 inaad haysatid. Guud ahaan kubadaha waa 10. Okay, hadda kan koowaad ayaan rabnaa, oo kan koowaad maxaa nala weydiiyey? Probability-ga lagu heli karo laba ball. It means waxay ka dhigan tahay laba ball oo blue ah, blue and blue, blue and blue lagu heli karo. Okay, taa oo ka dhiganta marka probability blue oo lagu dhuftay probability-ga blue kale, kaa oo ka dhiganta marka. Okay, probability blue maxay la mid tahay? Horta marka hore sample spacekeeda waa 10. Meeqa blue aa ku jirto? Meeqa blue aa ku jirto marka? Labo, two ayaa ku jirta oo lagu dhuftay. Marka sidoo kale wax saameyna kuma lahan aan dhahan, maadaama hore aan usoo ogaan inay tahay independentiga. 10 oo sample spacekeena ah iyo weliba blue oo laba ka naqanayso, taa oo ka dhiganta marka sareeyaasha markaa isku dhufan waa four, hooseyaha markaa isku dhufan waa 100 y. Labada dhinac markii aan four u qaybinayna, kor waxay noogu soo baxaysa one, hoosna waxay noogu soo baxaysa marka 25 ayaa noogu soo baxayso. Haddaba probability lagu helaayo blue ball and blue ball ama two blue ballska waxay la ekaanaysaa 1/25. Qaybta b asigana waxaana la weydiiyey probability-ga lagu helaayo one blue and iyo one white and a white lagu helayo. Taa oo ka dhiganta marka probability-ga of blue oo lagu dhuftay probability-ga white ball, probability of white ball. Wax saameyna weli iskuma lahan. Sample spacekooda weli waa 10 waaye. Meeqaa blue ka ah? Two ayaa blue ka ah, lagu dhuftay sample spaceka waa imisa? Waa 10 waaye. Meeqaa white ka ah? Five ayaa white ka ah. Sareeyaasha markaan isku dhufano waa 10, hooseyaha markaan isku dhufano waa 100. Dhinac walba markaa 10 u qaybinana waa 1/10, 1/10. Probability-ga lagu helaayo banooni blue iyo kubad oo cadaan ah waxay la mid tahay marka 1/10 ayay la eg tahay. Qaybta c waxaana la weydiiyaa asigana probability-ga lagu helaayo red and then blue oo lagu helaayo. Taa oo ka dhiganta marka probability-ga red oo lagu dhuftay probability-ga blue. Hore waxaan soo sheegnay maadaama independent ay yihiin, wax saameyn ah kuma lahan ama saameyn kuma lahan. Sample spacekooda waa 10. Meeqaa red ka ah? Red waxaa ka ah three, three ayaa red ka ah, lagu dhuftay meeqaa blue ka ah? Marka blue ka ah two ayaa blue ka ah. Si soosa markaas ku dhufano waa six oo loo qeybiyey 100. Meel walba u qeybi marka, almost two u qeybi, three waa sareeyaha, hoosna waxay noqonaysaa marka 50 ay noqonaysaa. Waa 3/50 ayay noqonaysaa probability lagu helaayo kubad casaan ah iyo kubad buluug ah. Waxaan u gudbi doonaa tusaalaha xiga. Waayahay, tusaalaha 3.27 waxaana leeyahay a bag, sanduuq ama boorso ayaa waxaa ku jira eight black balls, sideed kubadood oo madow ah, and five white ones, iyo kuwa oo shan gaaraya iyagana cadaan ah. Haddii laba ball la rabo in lasoo bixiyo from the bag, baggaas laga soo bixiyo at that time, waqti xaadirka ah, waxaa raadisaa probability-ga lagu heli karo ama lagu soo saari karo black iyo white, mid black ah iyo mid white ah, iyadoo aan lagu celinaynin, without replacement. Taa oo ka dhiganta marka pick samee, replacement ma lahan, pick kala samee waa micnaha. Haddii oo ahaan lahayd pick samee, replace samee, kadib pick samee, waxaan dhihi lahayn waa independent. Just hadda waxaan fahnay meesha inay tahay dependent event, dhacdo markaas isa saameyn doono. Waaya, shaqada aan gudagalno. Marba haddii aan fahnay inay tahay dependent oo kuwa isa saameynaya, marka hore qaacidadan ku bilaawno. Probability A and B waxay leeyahay tahay probability-ga A oo lagu dhuftay probability-ga B following A ama after A. Way markay qaacidadeena guud ee qaybta noo tahay oo aan doorbidnay inay tahay dependentiga eventiga, waxaan doorbidaynaa marka hore waxna la weydiiy waxay tahay waxaa la iska rabaa black and white oo ball ah iyadoo aan replacement la sameynin.
Okay, haddaba probability-ga black and white lagu helaayo waxay la eg tahay, hod marka hore sample spacekooda guud meeqa waay? Sample spaceka guud oo probability-ga, maadaama hadda aynu soo sheegnay in sanduuqaani ay ku jiraan six eight oo markaasi oo ball oo black ah, iyo weliba waxaa kaloo ku jirta five ball oo white ah. Intan waa white, intan waa black waay. Okay, haddii hadda si guud ahaan markaa fiirino, sample spacekooda waa sideed oo meel ah ilaa iyo shan oo meel ah. Taa oo ka dhiganta marka inay tahay 13 oo 13 ah, 13 sample spaceka ah. Hal madow ama black markaan soo bixiyo, banaankaan kasoo dhigo, means waxay ka dhigan tahay meeqa blackgaas? Sideeday ka tahay oo lagu dhuftay. Halkii aan soo bixiyey blackga banaanka oo yaalaa dib ma aanan u celin. Maadaama aan dib u celinin, waxay ka dhigan tahay in sample spaceka hadda ee sanduuqa ku jira inay isbedelay. Haddaa wuxuu ahaa 13, hadda hal xabaa ka bixiyo black ah, dibna ma aanan usoo celinin. Sidaa awgeed waxaa isbedeli doonaa sample spacekii oo meeqoo noqonaya? Haddaa 13 hadduu ahaa, hal markii laga saaray meeqoo noqda marka? 12. Kadib baa waxaan fiirinaynaa marka meeqaa caddaan ka ah. Five ayaa caddaan ka ah. Si guud ahaan sareeyaasha markaa isku dhufato waa 40. Sareeyaasha markaa isku dhufato almost waa 40. Hooseyaasha markaa isku dhufatana waxay noqonayaan 156, 156. Haddii aan sii burburino, korna afar u qeybay, hoosna afar u qeybay, maadaama 156 afar ay qaybin karto. Kor markii afar loo qeybay almost waa 10. Hoos markii afar loo qeybayna, 156 markii aan afar u qeybino almost waxay noqonaysaa saddex, 12. Shan markii labo laga jarna waa saddex, almost waa 39 weeyaan. 39 ayay la mid tahay. Marka 10 loo sii 39 ayay tahay probability lagu helaayo black ball and white ball iyadoo aan lagu celinayn. Si guud ahaan markaan ku celino independent event iyo dependent event. Independent event waxaan ahnay laba dhacdo waxay yihiin kuwa aan isku tiirsaneyn haddii dhicitaanka dhacdada koowaad aysan wax saameynaha ku lahayn dhicitaanka dhacdada labaad. Taa waan dhahnay marka haddii aan xulano oo aan ku celino, xulasho kale aan sameyno, wax saameyn ah ma yeelanayso. Taa waxaa dhahnaa independent event weeyaan. Markaan leenahay dependent eventigu, waxaan leenahay laba eventiga A iyo B waa dependent waaye haddii xulashada midka koowaad ay saameynayso xulashada midka labaad. Taa oo ka dhiganta marka in replacement la sameyneynin oo xulasho markii la sameeyo kan kalena hore laga xulanayo iyadoo aan kan kale dib loogu celinin. Sida hadda tusaalahan ujeedaan, waxaa marka hore la xushay kubad. Kubaddaas markaan la xushay, haddana kubad kale oo cadaan ah la xushay, laakiin kubaddii hore oo la xushay koowaad dib laguma celin. Maadaama dib aan lagu celinin, waxay saameyn ku yeelanaysaa marka sample spacekii oo marka hore ahaa si guud ahaan 13. Mar haddii la bixiyo aan dib loogu soo celinayna, sample spacekii ayaa wuxuu noqonaya 12. Halkaas ayaad ka garan kartaaba inuu saameyn ku leeyahay. Saameyn inuu leeyahay waxaad ku garan kartaa sample spacekii ayaa kala duwanaanaya. Kii horena sample spaceyadii dhammaan waa u midaysnaayeen, sababtoo ah replacement ayaa lagu sameynaya. Aada umahadsantihiin dhegeysigiin wacani daawashadiina qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka la commentiguna waa inuu muhiim. Mahadsanid.